Weeyaan haddaad ummadda wax ka qaadato, sida bisadaasoo kalea la dhuuntaa. Ma bisad baad ka liidataa? Bisaddu waxay garatay waxaan ahay inay qaadatay, way dhuumatay, way carartay, dalow bay gashay, meel bay la gashay, dabeetana wixii ay qaadatay.
Way markaa in Cali Daarood wax leedahay, adigu dhuumo baad leedahay.
Waa inuu dhuuntaa isaga iyo kuwa kaleba waa inay dhuuntaan.
Waxbaa la weydiiyey, bal xukuumadda lafteeda maxaa la gudboon?
Dee waxaa la gudboon inay xidho oo hanti dhowr la geliyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa halkaa in Cali Daarood wuxuu la soo fadhiista, dad baa laga eriyey sirdoonka oo 150 bay ahaayeenoo taargid bay ahaayeen buu yidhi. Miyo annaga beelaa iyaga war haya inta laga eriyey? Waxaan kaloo kuu sheegaya, annagana dee noo iman maysid haddaan xisbiga Kulmeenahay. Maxaad naga soo duunaysaa? Muuse Bixi iyo ciidankiisii markiina laga adkaadiyey, nala jibiyey, Tooraboorana laga saaray, soodigii intaad naga hadhay digsiga la xaganayay maa waddan ma maantii wax kaa dhige baan wax kaa dhegeysan? Annagu waxba kaa dhegeysan mayno, beeshaad waxba kaa dhegeysan mayso, xisbiga Waddana waxba kaa dhegeysan maayaan. Beesha aad ka soo jeedo waa beeshii aad halkaa intaad kaga hortimi aad lacagtiisa u qaybinaysa aad lahayd Ciro, Ciro waa weli, Ciro waa weli, Ciro waa weli aad lahayd weeyaan. Maantii wax kaa dhegeysanayaan? Xilligii Ciro, intii uu Ciro joogay ayuu galay deyntan, waa proof weeyaan. Marka waxaan leeyahay in Cali Daarood dhuumo baan leeyahay, dhuumo oo dadka ka dhuumo oo dadka ka xishood. Fooq weyn baa intaad halkan ka dhisataan baa dushiisa intaa kursi dhigataan baa ka soo hadlaysaan markiiba, iyadoo aanay 2 biloodba ka soo horreeyey.
Maxaad ula jeedaa markaa in Cali Daarood waxbuu qaatay baad u jeedaa?
In Cali Daarood iyo kuwo kale oo fara badanba de way jiraan, keligiiba maaha.
Kulan habboon daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Cismaan Kujare. Siyaasi, soo dhawow. Xukuumaddu horta dad badan bay xidhxidhay, waxyaabo badan baa taagan. Waxaa ugu horeeya Maxamed Cali Daarood oo isagana looga yeedhay CID da, hadallo kala duwan warbaahinta mariyey, horena ay isku haydeen xisbiga Kulmiye, welina ay isku tihiin. Bal ka waran in Cali Daarood iyo hawshiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dee in Cali Daarood horta marka hore waxaan u arkaa dee nin markii horena naga hadhay, markii xisbiga dee laga adkaaday. Raggu dee marka uu isqabto waa kala adkaadaa. Marka markiina laga adkaaday dee waa kii naga hadhay ee xisbigii ka hadhay. Wuxuu ku hadhay xisbiga Waddani buu ku hadhay, oo weliba ammaanay oo difaacay in badan. Markaa in Cali Daarood waxaan leeyahay, maanta cid ku dhegeysanaysaa isma lihi aniga. In Cali Daarood cid dhegeysanaysa baa jirta, hadday tahay beesha uu ka soo jeedo, haddii ay tahay xisbigii Kulmiye uu ka tirsanaan jiray, haddii ay tahay xisbigii uu markii dambe dee ku hadhay dee uu digsiga la xaganayey ee uu markii dambe ku hadhay. Cid dhegeysanaysaa ku dhegeysanaysaa ma jirto in Cali Daaroodu. Sababto ay tahay horta xisbiga Waddani dee ku dhegeysan maayo, oo maalintii ay xisbiga Waddani laga adkaaday, haddii aad qiyim leedahay oo aad tahay nin aragtidaadii markii aragtidaadii iyo xisbigii aad la aragtida ahayd markii laga adkaaday bad haddaad qiyim leedahay is casiri lahayd ood meesha iskaga tegi lahayd. Marka horta xisbiga Kulmiye sidaasaanu kugu dhegeysanayno. Maalintii adkaydee nalaga adkaaday, raggu dee haddii laga adkaado inuu meel wada maro oo bannaanka isku waraysto ayaa wanaagsan, laakiin haddii uu qaar ku hadho dee faqashka harkii berigoo kale unbaad noqonaysaa, ku harkii berigoo kale unbaad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay in Cali Daarood, waxaan leeyahay wax allaale wax maanta ay kaa qorayaan ma jiro. Beesha aad ka soo jeedaana waxba kaa qori mayso, waxaanay kaaga qoraynin maalintii ay mudaharaadayeen ay Ciro ka hor yimaadeen ay halkaa ka mudaharaadayeen Xawaadle, ninkii 150,000 ee doolar ku furfurayey ku dagaalamayey ayaad ahayd ee lahaa Ciro taageera oo ha ka hor imanina. Maanta markii lagu dul keenay xisaabiye ee la yidhi waxa lagula ogaado, intaad dabadda u baxday inaad halkaa ka soo akhrido wax oo aad mikrafoon qaadato, adigana ceeb bay kugu tahay, beeshaad ka soo jeedaana ceeb bay kugu tahay. Beesha aad ka soo jeedaa laba qaybood bay ahayd, oo qayb qaybta aad ka hadhay bay ahayd, qaybta kalena waa qaybtii dee Waddanioo maanta kuraasta ugu miisaanka culus leh xisbiga Waddani iyo xukuumadda beesha aad ka soo jeedaabaa haysa, oo raggii dee Waddani ee halkaa ka soo xabaday ritay ayaa kuraasta haya. Markaa kuwaasina maanta matalaadda dee beesha iyagaa iskaleho, beesha iyagaa matala, oo adiga wax alaale wax lagaa dhegeysanaya ma jirto. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye, neefku dee marka raqda bahalku marka raqda laga eriyo, raqda marka laga eriyo, laga kiciyo raqda, dee wuu cararaa, laakiin isagoo afka dhiig kule halkaas ma soo taago. Waxaan leeyahay dee iminkaa raqdii lagaa kiciyey inaad maanta hadasho horta marka hore kuma bannaanay, inaad sida bahalkaas oo kale cararto oo aad dhuumato oo dadku ku ilaawo oo 2 sannadood aad meelaha ku dhuumato ayay dee ahaydee, inaad durba halkan soo fadhiisato adigoo weliba iska dhigaya nin wanaagsan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, oday reerkayaga ahoo reer Burco ah ayaa inankiisii baa guursaday. Dabadeetna muddo badan baanu inankiisa gurigiisa tegin, dhowr sannadooda. Maalintii dambe inankiisa isyidhi soo booqo, gurigii buu tegayoo gabadhii buu ugu tego. Dabeetna kursi bay gambar bay u dhigtay, shaahna waa u keentay. Odaygii oo kursigii Ku fadhiyo oo shaahii cabbaya ayaa inan yaroo madow oo fool xun baa kusoo gurguuratay. Odaygii intuu dib kursigula baxay buui, "Aabbo," inantii buu ku yidhi, "tan ma idinkaa iska dhalay?" Markaasay tiri, "Haa aabbo." "Haysu noqonina," buu yidhi, "haysu noqonina aabbo, haysu noqonina." Markaa waxaan ku leeyahay in Cali Daarood wixii aad ku hadashay ha u noqonin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa dhaliilaha maanta aad u jeedinaysay aad leedahay Gacan Libaax bay sidan beri bay dhoob boqol ka hor yimaadeen, Silaanyay beri ka hor yimaad aad leedahay. Waxaad u sheegi weyday maalintii aad ay meesha heleene iyo intii maalintii ay meesha heleen ee aad ammaanaysay ee dadkii ku mudaaraadayay aad lacagta u qaybinaysay, soo kumaad dagaalamaynin inaad digsigaaga xagato? Dadka ma waxaad u haysataa dad aan waxba kala garanaynin oo bini aadamka dadka aan waxba kala garanayn baad u haysataa? Maanta inaad halkaa soo fadhiisato lagaama filaynin, kuumana malowdo. Guud ahaanna waxaan u sheegayaa madaxda Somaliland had iyo goor madaxda kuwii hore ee madaxda ahaa iyo kuwa dambe ee soo socdaba waxaan u sheegayaa iyaga kelmad baan u sheegaya. Kelmaddaan u sheegaya waxa weeye, bisadu marka halkaa aad hilib u dhigto ee aad adigu siiso, hortaaday ku cuntaa. Markay laakiin kaala buudo ee ay cad halkaa yaalla kaala buudo, way carartaa, way baxsataa, dalow bay ka dhacdhacdaa. Bisadu waxay garatay waxaana lahayn inay qaadatay. War ummadda marka aa wax ka qaadataan hortooda ha la soo fadhiisaninoo daa ku hor cunina ee la dhuuntoo dee meelaha la gala oo muddo maqnaadoo meelaha ku dhuunta. Fooq weyn baa intaad halkan ka dhisataan baa dushiisa intaa kursi dhigataan baa ka soo hadlaysaan markiiba, iyadoo aanay 2 biloodba ka soo horreeyay.
Waxaad ula jeedaa markaa in Cali Daarood waxbuu qaatay baad u jeedaa?
Ina Cali Daarood iyo kuwo kale oo fara badanba de way jiraan, keligiiba maaha. Laakiinse waxa weeyaan ummaddii Somaliland inay ka xishoodaan oo shalayto iyagoo kursiga ka tegey intay fooq weyn oo ay dhisteen dushiisa kursi dhigtaan inay soo hadlaan durba meesha ma qabato. Waxa weeyaan haddaad ummadda wax ka qaadato sida bisadaasoo kale la dhuuntaa. Ma bisad baad ka liidataa? Bisaddu waxay garatay waxaan lahay inay qaadatay, way dhuumatay, way carartay, dalow bay gashay, meel bay la gashay, dabeetana wixii ay qaadatay.
Way markaa in Cali Daarood wax leedahay adigu dhuumo baad leedahay.
Waa inuu dhuuntaa isaga iyo kuwa kaleba waa inay dhuuntaan. Telefishinadii baanu qaar ku nidhi, "War maxaa codka naga duuba?" Markaasay yidhahdeen, "Saaxiib baanu iyo lacag buna siin jiray." Waxaan kaloo kuu sheegayaa xukuumaddana dhaliilaha ay leedahay waxaa ka mid ah dee in Cali Daarood wuxuu ka mid ahaa xisbiga Kulmiye, soo maaha? Laba sanad buu dib u haystay meeshii. Dee intaa faraha badan le iminka uu wareejiyey sanadkaasuu gala. Iyadaana khalad kale ninaan kalsooni isku qabin oo maalin walba isla berraa lagu bedelaya, saa dambaa lagu bedelaya, ayay dee kursi intay u dhiibteen ayay yidhaahdeen hay oo fadhi. Abaalkooda weeyaan markaa inuu maanta intuu 2 milyan oo deyna wareejiyey inuu dabeetana dabada uu qabto wax alaale wuxuu doono ku.
Marka waxaad leedahay deyntanuu imika wareejiyey waa xilligii Ciro.
Waa xilligii Cirro weeyaan ayuu galay. Xilligii Cirro buu galay weeyaan. Dee way caddahay, dee way caddahay. Xilligii Cirro intii uu Cirro joogay ayuu galay deyntan, waa proof weeyaan. Marka waxaan leeyahay in Cali Daarood dhuumo baan leeyahay, dhuumo oo dadka ka dhuumo oo dadka ka xishood. Beesha aad ka soo jeedo waa beeshii aad halkaa intaad kaga hortimi aad lacagtiisa u qaybinaysa aad lahayd Cirro, Cirro waa weli, Cirro waa weli, Cirro waa weli aad lahayd weeyaan. Maantay wax kaa dhegaysanayaan. Midda labaad, dowladda inay matalaad ku leeyihiin miyaanad ogeyn? Waxaan kaloo kuu sheegaya annagana dee noo iman maysid haddaan xisbiga kulmeenahay. Maxaad naga soo doonaysaa? Musabixi iyo ciidankiisii markiina laga adkaadiyey, nala jibiyey, tooraboorana laga saaray, soodigii intaad naga hadhay digsiga la xaganayay maha waddan. Ma maanta wax kaa dhegey baan wax kaa dhegeysan? Annagu waxba kaa dhegeysan mayno, beeshaad waxba kaa dhegeysan mayso, xisbiga Waddana waxba kaa dhegeysan maayaan. Mid uun baa ayaan kugula talinaya anigu, inaad dhuumato oo aad meel gasho oo aad 3 sannadood horta isqariso oo dadku ku ilaawo. Laakiin halkaa inaad maanta mikrofon weliba mid isdaba joog halkaa la soo fadhiisato, adeer, adeer, uma qalanto.
Way xukuumaddu CID da uga yeedhay saaka Maxamed Cali Daarood, waxbaa la weydiiyey. Bal xukuumadda lafteeda maxaa la gudboon?
Dee waxaa la gudboon inay xidho oo hanti dhowr la geliyo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa halkaa in Cali Daarood wuxuu la soo fadhiista dad baa laga eriyey sirdoonka oo 150 bay ahaayeenoo taargid bay ahaayeen buu yidhi. Miyo annaga beelaa iyaga war haya inta laga eriyey? Haddii system yimaado dadka waa la bedelaya. Musabix beriguu madaxtooyada yimi 150 shaqaalaha Habar Jeclaa bisuu xukura dareeriyey, ciidankii madaxtooyadana waa kii bedelay. Xukuumaddu markay timaado xaq iyadaa ule waxay kala bedelaysa waxay eriyey. Annagaba waa nala eriyey. Cismaan ku jira miyaan la eriyin oo aan wasaaradda tamarta laga eriyey markii uu Cirro qabsaday, weliba aniga oo ku faraxsan, sababto ay tahay dee systemkaygii iyo waxaygii aan difaaciyay baa dee ayaa dee laga adkaaday. Marka ragga cabanaya maanta waa raggu marka la qabto ee dagaalada lagu qabto ragga ee la qabto, nin wuu adkaystaa oo xusaadaayaan ciibi kaa tegin, kulliba waa lagu dilayaa. Nina wuu baraaciyaado wax alaale wax doona wuu cabaadaa, dabeetna waana la dilaayo lagagama tago, ceebna way ka hadhaa. Raggu waa inuu adkaystaa marka laga adkaado.
Dagaal baynu gallay, Kulmiyaynu ahayn, waa laynaga adkaaday. Halkaa maqaaxida intay meeshaasa laynagaga soo hadhay. De markaa inaynu xijsanaa bay ahayd, inaynu marba meelaha ka hadhadallo, aynu hadal ka shubno maaha. Waxaan kaloo sheegayaa iyagana xukuumaddana waxaan leeyahay, rag badan baa jiro dee xisbigii ka soo gurmay, oo dee xisbiyaduna inay kala xishoodaan baa wanaagsan, oo ma garanaysaa, rag badan baa durba carray iyadoon 8 biloodba la gaadhin, weliba rag oo Kulmiye ka baxay, oo weliba rag aanu dee xilal waaweyn oo aanu islahaynba dee ma garanaysaa mudday adkaysan karayaan oo ay cagaarku ku adkeyn karayaan ayaa yaacay. Xisbiyaduna inay kala xishoodaan baa wanaagsan. Waxaan odhan lahayn xisbigaa Kulmiye, xisbigaa Waddani, waxaan odhan lahayn ilmaa reer noo soo celiya dadkaa dee ma garanaysaa naga soo yaacay noo soo Waa rag badan weeyaan, ma 7 iyo 8 bay gaadhayaan, soo maad garan?
Waa iyo dadka laydinka qaaday.
Marka waxaanu leenahay war noo soo celiyo, way adkaysan kari waayeen. Dee waxay ahayd haddii kolleyba Waddani gelayaan inay 2 sannadood kadib iyo 3 sannadood iyo dee galaan bay ahayd. Rag waaweyn oo xilal hayn iyo wasiir ahaay oo wax walba ahaa bay ahaayeen, oo ma garanaysaa madaxa ahaa, markiiba inay yaacaan aad iyo aad bay ma garanaysaa ay foolxumo ugu ahayd iyaga laftirkooda. Marka xisbigana waxaan odhan lahay waraan kala xishoonaya dee dadka naga soo afadhaca ee markiiba soo yaaca yaa waxaan odhan lahay noo soo Iyagana waxaan odhan lahaa dekaadi casaa leedihiinoo ila waa garanaysaanoo warbaahintay ku jiraan wixii aad akhriyi jirteen oo dhami, xiyaa Waddani ku odhan jirteen iyo wixii ma garanaysaa madaxweynaha maanta jooga ku odhan jirteen oo dhami warbaahintay ka buuxaan.
Maxay ku soo kordhinayaan baas leedahay?
Marka xisbiga Waddanina kiyugiisaaba dheer. Waxaan u malaynaya inaan cidiba waxba idiin diranayn. Marka waxaan idin odhan lahaa war kulliba dee lakaadi casadaasaa leedihiinoo waxaan anigu qabaa inaan cidina waxba idiin diranayna. Ilmaa reyaal bal xisbigaa ka timaadeen uun hacaayina, xisbigaa ka timaadeen uun hacaayina, dee idan xaggana ku bi'in, xaggana ku bi'ine. Kulliba dee mar haddaad adkeysan kari weydeen, waxaan u malaynaya inaan qiima wax leedaa jirin.